Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.
Horjoogaha maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool, Hebelkey Firdhiye, oo booqasho dhabargaabisa ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda u sarraysa urur goboleedka IGAD. Hoggaanka urur goboleedka IGAD ee uu maanta Hebelkey Firdhiye kula kulmay magaalada Jabuuti waxaa burka u tuurayey xogaya ku-xigeenka sare ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Horjooga Firdhiye ayaa warbixin guud ka siiyey urur goboleedka IGAD horumarka nabadgelyada, deganaanshaha iyo maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool. Madaxda IGAD ayaa dhankooda horjoogahan kala jalbeebtay sidii geeska qaaradda Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo weliba wanaag ay ku wada noolaadaan dadyowga oo duugala rogan tahay. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD oo hadda danaynaya inay qaataan door dhexdhexaadina si nabad loogu soo dabaalo gobolka geeska Afrika ayaa Hebelkay Firdhiye ka xog waraysay doorka ururka IGAD ka qaadan karo xaluhelidda arrimaha geeska. Hebelkay Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay una caddeeyey madaxda urur goboleedka IGAD in bulshada beelaha Dhulbaanta iyo maamulka magaalada Laascaanood ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadgelyada dadka ood wadaagta. Sidoo kale, horjooga Firdhiye ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan horumarinta adeegyada bulshada, ka qayb qaadashada dowladiska koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale inaanay wax danqaama ah kala gaadhin iyaga iyo Somaliland, isagoo uga tibix siiyey inuu madaxweynaha Somaliland u toogahayo weeraro uu ku soo ekeeyo deegaamadooda, taasoo looga baahan yahay in isha lagu hayo. In la wadi jirayba Ismaaciil Cumar Geele oo xaalkiisu yahay nin daaqaaday xumbo cuskay ayaa marba isku qaadaya sidii uu soo dhowaysan lahaa cid kasta oo aanay isku sanbanaanayn Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka arkayo cadaadis la saari karo xukuumadda madaxweyne Biixi oo saldhig ciidan kula itaashareeraha Xabuusheed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxay ahayd gugii 1977 markii ay ciidamadii Soomaaliya gulub xoogan ku ekeeyeen dowladdii guunka ahayd ee Itoobiya, halkaasoo ay dhammaanba digada ka dhigeen talisyadii iyo hoggaanadii guud ee dowladda Itoobiya, gaar ahaana gobolkii Hareerge. Haddaba xilligaasi waxa uu ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed hoggaankii ama hormuudkii sahanka ee ciidamadii qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhigoodu ahaa Hargeysa, gaar ahaana meesha loo yaqaano Birjeex. Sida la sheegay, meelihii iyo weliba saldhigyadii uu xuuraamayey isla jeerkaasna uu si togan uga soo warbixiyey waxaa ka mid ahaa Jigjiga, buuraleyda Kaaraamardha, Garab Case, Goray, Dirdhaba, Adari, banka loo yaqaano Tuur Qaylo, Baabuli iyo meelo kale oo badan, isaga oo ay da'diisu xilligaasi ahayd 25 guu. Xilligaa Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhacdooyinkaasi ku qaatay garaadada jaadka loo yaqaano gaashaanle sare, taasoo ay keentay kadib markii ay ciidamadii Soomaalidu si hawl yar u jiidheen goobaha aan soo tilmaanay, islamarkaana ay dhammaanba guulaysteen sahamadii uu dhulkaasi ka soo sameeyey Maxamed Kaahin Axmed. Gugii 1978, gaar ahaana markii laga soo laabtay dagaalkaasi oo 26 jirsanaya, waxa uu si dhab ah u noqday Maxamed Kaahin Axmed taliyihii guud ee qaybta 26aad ee ciidamadii Soomaaliya, taasoo ahay tii ugu ballaarnayd ee dhiggeeda. Arrintaasi ayaa yaab iyo hanfariir ku noqotay saraakiishii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu qaadan waa ku noqotay inuu gaban yar oo intaasi la-eg uu qabto hawsha baaxaddaa leh ama uu gaadho wambarka intaasi la-eg. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaan jiray ayaa biniixiyey in aragtidiisa loo soo daawasho tegi jiray Maxamed Kaahin Axmed, maadaama oo aanay dadku hore u arki jirin dhaayihiisa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa kadib markii uu adkaysan kari waayey culayskii iyo cadaadiskii lagu hayay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu u tallaabay dhinaca dalka Itoobiya, isagoo ka mid noqday afartii sarkaal ee ugu horreeyey halkaasi gaadha, islamarkaana majaasi ka abaabula abuurista talisyo ciidan oo ay ku soo hirtaan saraakiishii iyo ciidamadii ka soo goosanayay Soomaaliya, kuwaasoo ku soo biirayey ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee loo soo gaaban jiray SNM. Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn noqday xogayihii guud ee ururkaasi, isagoo uga sii gudbay taliyihii guud ee ciidamadii SNM, halkaasoo uu ka qaatay door muuqda dhisitaanka iyo weliba xoojinta ururkaasi. Maxamed Kaahin Axmed ayaa hogaaminaya ciidamadii gugii 1984 galay buuraleyda waqooyi, gaar ahaan meesha loo yaqaano Miriye, kaasoo ay dadku ugu yeedhaan dagaalkii buuraha. Sida la sheego, Maxamed Kaahin Axmed ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey qaabkii lagu soo furtay sarkaal Itoobiyaan ah oo ay ciidamadii Soomaaliya ku soo qabteen degmada Balidhiig, islamarkaana ku awdalaa gudaha ceelka Burco.
Maxamed Kaahin Axmed ayaa gugii 1988-kii ahaa ninkii ugu sarreeyey guddidii dagaalka ee ururkii SNM, kuwaasoo tiri ahaan lagu sheego toddoba nin oo madax madow. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isla gugii 1988 bishii Juun isaga iyo ciidamadii uu hogaaminayey soo galeen magaalada Burco, isagoo ku dhaawacmay dagaallo culculus oo ciidamadiisu ceelka Burco kula galeen kuwii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Gugii 1991 Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar kale budhka u tuurayey qaybtii bari ee ciidamadii SNM, gaar ahaan kuwii loo yaqaanay koowaad, kuwaasoo dhammaanba cagta mariyey talisyadii iyo fadhiisimadii ay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ku lahaayeen gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Goobaha ay cagta iyo cinaacishaba mariyeen ciidamadii uu garhwadeenka u ahaa Maxamed Kaahin waxaa ka mid ahaa Beer Qoryaale, Kiridh, Buundada Wadaamago, Caynaba, Oog, Habarheshay, Qorilugud, Badweyn, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Xingalool, Damala Xaraga, Xudun, Waraabe iyo Xiis, Maydh iyo weliba xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo ugu dambeyn lagu soo afjaray taliskii ciidamadii xoogga Soomaaliya. Maxamed Kaahin Axmed ayaa si gaara ugu suntan raggii ciidamadii SNM ka hor istaagay inaan laga aargoosan beelihii taageerayey kacaankii Siyaad Barre, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Dhulbahante, Warsangeli, Gahayle, Jabraahiil, Maxamed Miisanleh iyo wixii raaca, kuwaasoo uu soo hubeynayey Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle. Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka mid noqday raggii qabanqaabinayay shirkii ka dhacay magaalada Burco, kaasoo lagaga dhawaaqayay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed ayaa noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii lagu soo dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo uu hogaaminayay Eebba Hawr Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muddo kooban ka mid ahaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa teer iyo xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur waxa uu xil qabto waxa ugu xigay tan maanta uu hayo, isagoo ilaa iyo amintaasi baxnaaninayay sidii uu iskaga hormarin lahaa raggii siyaasadda uga waaweynaa ee miilada dalka ka lahaa, gaar ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu dambayn, Maxamed Kaahin Axmed ayaa teer iyo xilligaasi lagu xasuustaa nabadayn, isukeenid iyo odayeyn ballaaran oo ugu jiray bulshada iyo beelaha Somaliland, isagoo ka qayb qaatay daminta dhibaatooyin colaadeed oo dhex maray bulshada reer Somaliland. In la wadi jirayba, Maxamed Kaahin Axmed ayaa haatan qoomaara wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Siyaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagu isu arkaa inuu yahay qofka maanta leh miilada kalkan taagan, maadaama uu isaguba darka uga horbaydhay raggii ka siyaasadda shilsaa ee Silaanyo iyo Saleebaan Gaal, sidoo kalena aanu wambarada wasiirnimo ku qabsan raggan maanta loolanka kula jira. Gebagabadii maanta waxaa daba gurahaya Maxamed Kaahin Axmed raggii uu ilaa iyo madada iska horreysiinayey, kuwaasoo xilal tiro beel ah ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Somaliland, isla jeerkaasna wasiire lahaa, wasiir ku-xigeenno lahaa, oo maareeyaal lahaa, oo agaasimayaal lahaa, oo guddoomiyeyaal lahaa. Isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, oo maanta u dibinjaaqay qolyaha wararka la gucleeyay, ayaa kabale ka caddeeyey inuu gebi ahaanba iskaga xaymartay, islamarkaana uu dan uga haariyey ka qaybgalka doorashada la naawilayo in Somaliland looga dareero gunaanadka guwan aynu haatan dhex qaadayno. Wuxuu sheegay inaanay doorashadaasi ahayn tii hore la isugu ogaa ama loogu ballamay, sidaa awgeedna aanay dan iyo heello toona ka lahayn inay ka qayb galaan. Waxaana uu ku tilmaamay xaaraan iyo weliba nijaas lagu dallacay oo in dhowaalaba laga cumbulcaambulayay Somaliland. Cabdilaahi Iimaan Darawal oo hadalkiisa sii dalqabinaya ayaa sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda dhalada u saaray inay noqdeen darkeenaysan oo lagu afduubtay qorshihii la isla guddoonsaday, kuwaas oo dhinac maray xeerarkii iyo xeegaantii u degsanay Somaliland ka gadaal markii ay taa ka dhex arkeen, islamarkaana ay ka dhex jeedaaliyeen dana gaar ah oo aanay waxba dalka iyo weliba dadka uga cabbin. Wuxuu sheegay inaanay deegaankiisa ka dhici doonin wax odayna iyo doorashadan maqdaca ah ee lala furiyo foodleynayo. Wuxuu ku goodiyey inaanu yeeli doonin arrinka daaran saddex urur oo lagala soo baxayo ururada iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka, taasoo aanu ka mid ahayn ururkiisa Horseed oo loogu toogahayo intiin kala jirsiiyo. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay Nimcadan hoose maanta aan joogno, markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo.